Dabkii saakay aroortii hore ka kacay suuqa ugu weyn gobolka Waqooyi Bari ee loo yaqaan Suuq Mugdi ayaa waxaa isa soo taraya in halkaasi ay ku khasaareen ganacsatada kala duwan ee halkaasi ku haystay meheradaha kala nooca ah. Gafanihii hore maamul goboleedka Gaarisa, ahna murashaxa gafananimo ee doorashada guud ee 2027-ka, Mudane Cali Bunow Qorone, ayaa bartiisa Twitterka ama X hadba sida loo yaqaan ayaa dhambaal qiiro leh u soo diray dhammaan ganacsatadii khasaaraha ka soo gaaray dabkii saake aroortii ka kacay Suuq Mugdi. Wuxuuna yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanya leh oo u dirayaa dhammaan ganacsatada uu saameeyey dabkii masiibada ahaa ee ka kacay Suuq Mugdi. Khasaaraha lama filaanka ah iyo ganacsiga nolol maalmeedkooda ay halkaa ku waayeen waa mid dhab ahaantii murugo leh." Mudane Qorone ayaa qoraalkiisii ku soo afmeeray: "Walaalayaal, waan idinla taaganahay xilligan adag ee aad ku jirtaan. Waxaanan baaqa u dirayaa," ayuu yidhi, "mas-uuliyiinta maamul goboleedka Gaarisa iyo dowladda dhexe dalka in ay si degdeg ah uga jawaabaan khasaaraha soo gaaray ganacsatada Suuq Mugdi, isla markaana la taageero," ayuu yidhi, dhibanayaasha.